Dhalinyaradu waxay door muhiima ay ka qaadan karaan horumarinta dalkooda. Waa halkudhigga sanadkan ee xuska dhalinyarada adduunka. Hay-adda SOS ayaa soo qabanqaabisay munaasabad ballaadhan oo ay ku xusayso xuska maalintan, iyadoo sanad waliba ay qabato. Waxaana xaflad ballaadhan oo loo qabtay kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda SOS, marti sharaf, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka hay-adda SOS, waxaana uu ka waramay sida ay usoo qabanqaabiyeen munaasabadda xuska dhalinyarada adduunka oo sanad waliba laga xuso hay-adda SOS.
Xafladdan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda SOS oo ka mid ah hay-adaha ugu ballaadhan ee taageera, tababara, kaalin geliya oo garab istaaga dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo ka taageera waxbarashada, caafimaadka iyo xirfadaha. Waxaa ka aflaxay barnaamijyada kala duwan ee hay-adda SOS dhallinyaro kumanaan kor u dhaafaya oo maanta ay noloshooda wax ka beddeleen xirfadihii kala duwanaa ee ay ku barteen, tababaradii kala duwanaa ee ay bixinayeen.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Caydiid, ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay, waxaana uu tilmaamay doorka wasaaradda ciyaaruhu ay ka qaadanayso dhiirigelinta dhalinyarada.
Waxaan u mahad celinayaa xidhiidhka legdinta iyo qalaami rogodka Somaliland, Somaliland Judo Federation, oo bandhig cajiiba meeshan inoogu soo bandhigi doona, oo wacyigelinta dalka laga sameeyo inta badan ka qayb qaata, oo uu nin dadaal badani guddoomiye ka yahay, saaxiibkay Cabdiraxiin Cali Maxamed, oo aan uga mahad celinayo. Baalasha ay wasaaraddu ku duushana ka mid ah, xidhiidhada ugu halbowlaysanna ka mid ah. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa hay-adda SOS oo arrintan soo qabanqaabisay, gacan weynna ka geysatay, wasaarad ahaana aanu garab taagannahay.
Geesta kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo marti sharaf ka soo qayb galay xuska maalintan lagu xuseeyey dhalinyarada, waxaana ay ka warrameen doorka dhalinyaradu ay ka qaadan karaan horumarinta waddankooga. Intii ay socotay munaasabadan lagu xuseeyey xuska maalinta dhalinyarada adduunka ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo ay ka midka yihiin legdinka iyo qalaami rogodka, oo ay soo bandhigayeen xidhiidhka legdinka iyo qalaami rogodka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda ciyaaraha. Mse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.